Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Wararkeena degdega ah waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Sheekh Shariif oo maanta mar kale dhaartay, sidoo kalena diiday sida uu wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh. Faahfaahin ayaa idinka hayaa. Madaxweyne Shariif warka kulul ee u jeediyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh arrimaha dhulboobka ayuu sheegay in laisaga tegay dhulkii dowladda, weliba la boobayo dhul dad shacab ah ay leeyihiin. Faahfaahin ayaa idinka hayaa. Wararkeena sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa madasha samata bixinta mucaaradka kulan Muqdisho ay ku yeesheen, war-saxaafadeed ayaa laga soo saaray, dhowr qodob ayaa looga hadlayaa. Qodobadaas ayaa wararkeena saaxiibyaal kusoo qaadan doonaa iyo howlgal Al-Shabaab ka dhan ah oo ka dhacay meel u dhow degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Caawa waa Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-da bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2025. Aan ku bilaabno wararkeena caawa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta Muqdisho warbaahinta kula hadlay wuxuu ka hadlay xaaladihii u dambeeyay dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, xaaladaha Muqdisho ka jira ee arrimaha dhulboobka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh lagu eedeynayo. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu sheegay in dhulkii danta guud ee dowladdu ay lahayd laisaga tegay dhulboobka, haddana uu marayo meel ka bannaan dhulkii dowladda oo dhulkii dadka shacabka ahaana si xooga loo qaadanayo. Waa sida Madaxweyne Sheekh Shariif uu yiri. Sidoo kale Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu yiri inaan la aqbalayn haddii doorashada waqtigeeda dhammaado in Madaxweyne Xasan Sheekh uu xafiiska uu iska sii fadho. Wax walba wuxuu sheegay inay isku soo dhammaanayaan 15-ka May sanadka soo socda markii la gaaro. Xasan Sheekhna awood ma laha uu xafiiska uu kusii joogo, ayuu sii raaciyey. Marka hore inta aan war-saxaafeedka mucaaradka aan guda gelin, khudbadda Madaxweyne Sheekh Shariif bal nala daawo.
Socotiin meelo badan oo laga xoreeyey inay hadda dib ugu soo laabteen, meelo kalena ay qorsheynayaan inay kusoo laabtaan. Dowladduna ay aada ugu mashquulsan tahay waxyaabihii lagu kala tegey oo looga digay sanad ka hor oo ay ahaaday beddelka dastuurka, samaysasho, maxaan ku yidhaahdaa, sharci doorasho, guddi doorasho aan loo dhammayn. Aad la socotiin magaalada Muqdisho inay ka socoto, maxaan ku idhaahdaa, dadkii dhaqdhaqaaqooda in la hor istaago, qofkii laba mar saddex mar in suuragal tahay in la istaajiyo, ayadoo la leeyahay isqor, ayadoo magaaladu aysan lahayn maqaamkii, ayadoo aysan lahayn sharcigii, inay taasu dhacayso. Sidaasoo kale waxaa la socotiin waqtiga hore inuu aada u yar yahay, aan lagu qaban karin waxaa la sheegay oo isdul saaran doorasho deegaan, doorasho maamul goboleed iyo doorashadii federaalka aan lagu qaban karin. Marka waxay u baahan tahay aragti hufan oo doorasho oo keeni karta in dadku ay ka wada qayb qaataan, heshiis lagu yahay, doorashana dalku uu ku galo waqtiga dhiman. Marka madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa inaan la ogolaa doonin muddo kororsi. Waqti ku filan oo doorasho lagu qaban karaan haysanaa, in laga wada hadlo, la isugu yimaado, dadka maqan kuwa jooga la isugu yimaado, doorasho loo dhan yahay la galo. Maamul goboleedyada dowladdu ay hortaagan tahay oo waqtigoodu dhammaaday oo la cadaadinayana la fasaxo, doorasho xura oo xalaala oo loo dhan yahay oo laga wada qayb qaadan karo in la qabto, dalka loo qabto. Arrimahaas madashu sababta ay sidaas ugu aragto waxa waaye, dalkan waxaa heshiis lagu yahay afartii sanaba inay doorasho dhacdo, korna loo qaado doorashadaas hufnaanteeda. Nambarka keliya ma aha, khaladaad badan ay leedahay, khaladaadkaas in laga saxo, waqtigana la ilaaliyo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ogaadaan horumarka iyo horu socodka geedi socodka nabaddu wuxuu ku jiraa dowladnimada doorasho hufan oo la qabto. Midda ugu dambeysa waxa waaye, beryahan waxaa aada u soo batay dacwooyinka ka imaanaya cadaadiska dadka shacabka ku imaanaya, gaar ahaan kuwa dhibanayaasha ah, codkooda baahiya ama cabashadooda baahiya, handadaad joogtaa inay la kulmaan, qaarkood ay xiran yihiin, sida hadda aada maqlayseen Nabadoon Xaadoole oo muddo xiran iyo kuwo kale oo xiran iyaga laftigooda. Marka waxyaabahaas inta ugu badan.
Waa hagaag, waa daabatay nuxurka khudbadda Madaxweyne Sheekh Shariif oo aada u eedeynayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka madasha samata bixinta mucaaradka oo Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay kulamo ku lahaa waxay soo saareen war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa. Waxay diideen hanaanka doorashada gobolka Banaadir ka socota ee dowladda ay wado. Sidoo kale waxay taageereen doorashadii Axmed Madoobe uu kusoo baxay.
Waxaad nala daawataa mar kale war-saxaafadeedka xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka ay soo saareen uu akhrinayo Wasiir Cawil.
Tahay ka jeedsiga dowladda ee dagaalka argagixisada duulaanka ku ah deegaano hore looga xoreeyey, kaga mashquushay dastuurkii dalka oo la beddelo, khilaafka doorashooyinka iyo ciidankii oo loo adeegsaday fulinta ajende siyaasadeed iyo barakicinta shacabka danyarta ah. Madashu waxay ugu baaqaysaa dowladda inay u soo jeesato la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, lana timaado qorshe, istaraatiijiyad iyo abaabul hoggaamineed oo lagu taageero. 2, in deg deg loo joojiyo barakicinta danyarta, xaraashka suuqa madow ah ee dhulka danta guud iyo dhulfidsiga lagu duudsinayo xaqa milkiyadeed ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. 3, in madaxweynuhu ka laabto wax ka beddelkii sharci darrada ahaa ee uu ku sameeyey dastuurkii la isku raacsanaa ee 2012-kii, si dalka looga badbaadiyo qalalaase iyo dastuuro iska soo horjeeda. 4, si hubinti la'aan siyaasadeed looga badbaadiyo dalka, in waqtiga yar ee ka harsan muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha laga heshiiyo doorasho la hirgelin karo, loo dhan yahay, ka fiican tii 2022-kii, heshiisna lagu yahay. 5, madashu waxay u aragtaa xeerka doorasho, kan xisbi iyo guddiga doorashada ee uu madaxweynuhu samaystay inay yihiin shaati isaga ku jin ah, sababta luqunta la iskugu suray doorashooyinka heer deegaan, dowlad goboleed iyo federaalna ay tahay muddo kororsi. 6, madashu ma aqbali doonto muddo xileed dhaafsiisan doorashada madaxweynaha wakhtiga loo asteeyey ee 15-ka May 2026. 7, in dowlad goboleedyada uu muddo xileedkoodu mar hore dhammaaday si deg deg ah u qabtaan doorasho loo dhan yahay, tartankeedu furan yahay, heshiisna lagu yahay. 8, madashu waxay ka digaysaa halista ku gadaaman iyo natiijada ka dhalan karta doorashada qoriga iyo qafaalka ah ee uu maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh ka wado gobolka Banaadir, iyadoo aan la ogeyn maqaamka caasimadda, heshiisna lagu ahayn hannaanka sharciga iyo guddiga doorashada. 9, madashu waxay ka walaacsan tahay dhaawaca uu Madaxweyne Xasan Sheikh u geystay midnimada dalka iyo wadajirka ummadda, sumcadda iyo haybadda dowladnimada Soomaaliya, waxayna ugu baaqaysaa inuu ka waantoobo falalka guracan iyo ficilada kala geynta ah ee ay isaga iyo xukuumaddiisu ku howlan yihiin. 10, madashu waxay cambaareynaysaa caburinta, cagajuglaynta iyo xarigga uu maamulka Madaxweyne Xasan Sheikh kula kacayo.
Wararkeena Israa'iil caawa waa naga intaa, nabadgelyo.